Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay waxaan dhegaystay beesha degto masjidka Cali Guduud dood ay lahaayeen. Waxaan aad ula yaabay ay ku doodeen, ay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay yidhahdeen waa qabyaaladayste, beesha Xawaadlo ka dhashay bese waxsiyaay dheheen. Waxaan is yidhi dad dhintay may la hadlaan mise beenay sheegaan? Xasan Sheekh horta Xawaadlo maana, waa la ogyahay, waa kow. Waxaa kaloo la ogyahay weligiis ba inuuna Xawaadlo wax siin. 150 mar ka badan waa u tageenoo wuxuu yidhahdaa dagaalan ku jiraa, dagaal bes igala hadla. Hal qof oo Xasan Sheekh garaado u xiro Xawaadlaa ma jiro. Soomaali waa wada indho, adduunkana kaamira duubto. Xilligii raad iyo bitiri toosh la geliyey war laga sugay maaha, website ay leedahay dowladdu. Hal qof oo Xawaadlaha Xasan xil u dhiibayna ma jirto. Laakiin waxaan ognahay dowladda Soomaaliya xataa saraakiisha isla soo dagaalantay kuwa Abgaal ka reebo garaadaha u badiyey. Horta madaxweyne hadduu annaga haalaha horta maanta waa banaan xuri lahaa, waxaan leeyahay ninkaan horrinkiisa bas wax siiyaa. Laakiin guuldarrada horta waa la wada neceb yahay, cid rabta male guuldaro, guulna waa la wada jecel yahay. Hadda maanta waxay maraysaa in la yidhaha Xasan Sheekh waa Xawaadle, Xawaadle bisowna wax siiya oo hubeeya, annagana irdow naga soo xirta. Okay, Xawaadle maxay haayaan? Xawaadle maxay haayaan? Waxay haayaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha nabad sugidda bes, xiloo dhan, faraciisoo dhan bes. Abgaalna muxuu haystaa? Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabelle, taliyaha ciidanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka, gargaarka, taliyaha Danab, wax walba. Markaasaa la yidhi xaba annaga nama siino, Xawaadle bes wax kasta siiyaa la yidhi. Guuldarradaa keenayso, guuldarrada aa keenayso. Annagu marka loo fiiriyo wax badan ma hayno. Waa Cali Jayte Macawisleya, Sanbaloolsho nabad sugida iyo waxyaalo kaloon adduunka ka dhacsano aqoon heraabku gaari waayan aan ku joogno, isxaan kale ku joogin, sida duulista rayidka, IGADoo kale, Qaramada Midoobay oo kale, meelahaasoo dhan waa joognaa. Laakiin taas aqoonta aynaan ku gaarin. Hadday aqoonteeda liyihiin mar horay qaadan lahayn, qalinkay ku qaadan lahayn, waa xadi lahayn. Laakiin waxyaalaha ayna heer aqooneed ku gaarin oon laga maarmin waa joognaa, waxaasoo dhan annagaa jooga. Halkaa markay marayso Ilaahay baa isku daray, alxamdulilah, dhib kale ma jiro. Masjid Cali Guduud wuu xuroobayaa. Horeyna hadda Biixi baa u xoreeyey, waana la eriyey, shaqada laga eriyey. Xasan dadka shaqada yaqaano ma dhiibto. Xasan wuxuu u dhiibtaa jenaraal sida loo carara yaqaano. Horta xilligii dowladda kumeel gaarka qoladan masjidka Cali Guduud ciidankay xoogaa guutaday ku badan yihiin way jabi jirta, ayagaa horta carari jira, waa la wada ogyahay. Hadda ka hor dagaalkii qaybta 21aad, qaybta 27aad ma jiri jirinoo Xasan Sheikha aas-aas dadku meel dhowey warka uga soo dhacaan mogta. Qaybta 21aadaa jiri jirtay bes, Xamar ilaa halkaas iyo Gaalkacyo ku gey, ma jirin qayb 27aad waxa la yidhaahdo. Qaybta 21aad guutadeeda lixaada marka oo Hiiraana, talibka qaybtuna uu Dhuusamareeb yahay. Xamar baa laga baxayoo waagaas khawaariijtu dhulka bay wada haysteen, meel walba, Beledweyne, Buuliburto, Jalalaqsi, meel walba, Guriceel, Muqdisho, Jowhar, Soomaaliya o dhan khawaariijtu ayadaa haysatay. Niman macawislee oo Xawaadlaahoo wata nin la yidhaahdo Cabdi Faarax Laqanyo, guddoomiyaha gobolka inuu ahay u malaynahaa, intay tush soo yidhaaheen, iyo ninkan la yidhaahdo Beledweyne waxa xoreeyaan u malaynaa ninka la yidhaahdo Cabdifatax Xasan Afrax, laakiin Laqanyuuna wuu xoreeyey Buulo Burto. Jalalaqsigaa marka dhimanoo nimankan mar walba cararo dhulkooda la haysto, baktiga oo meesha jiraan dadkaa jirin naga xigto. Guutadii lixaad qaybta 21aad aa baxday. Marka waa la aaday Xasan Cali Qaylo jenaraal ahaa wato oo reer Hiiraan, waa la socday. Waagaas Habargidirtaa jenaraalada u badnaa jirtay, Xawaadlaha iyo Abgaalku jenaraal malen. Abgaalka Xasan iyo Shariif iyo waxaasaa ka wada dhigay mogta. Jenaraalo sharciya male, waxay u cararaan qof akademiya oo kuliyad ciidan ka soo baxo jenaraal male. Ayagu waagaas jenaraalo ma lahayn. Marka dhama iyo deble iyo wax gaashaanle iyo kornayl iyo waa laga heli jiray. Waxaa hadda Jenaraal Dareedish iyo Jenaraal Gacmo Dulay ay leeyihiin, waxaas gaashaanle u dadalacayeen markaas, dagaalkaasay ku dadalacayeen. Marka la maraayo meesha la yidhahda Fiidow, 250 oo Dareedishoo gaashaanlaha wataa cararay, webigay ku dhaceen webiga. Dareedishoo Maxaas orod ku galo meeluu soo maray la aqoon bisaa ka soo haray. Marka cidda hadda wax loo xagxagana 2024 anugu ma garanayo. Weligoodba way carari jireen, weligoodba way carari jireen, ilaa Talyaani saasay nooga carari jireen. Intaa kalena jidkan xoog ku marnay oo dhulkan Buurweyn yaan sii tunnay oo Buulu Burtaan galno, Jalalaqsi waa lagu leexa waay, sababtoo ay colkii qaybaa jabtoo carartay. Marka waxaa weligeedba way carari jireen. Oo hadda Danab waa aragteen markii Xasatuur Allah u naxariistay uu dhintay oo nin Abgaala loo dhiibay, wax Danab la yidhaahoo socdo meel socdaa ma jiraan.
Dana maxaabiis loo qabtaan aragnaa. Maxaa yeelayo? Taliyaha horta cararo. Xasan Sheekha adeer u eh yaa hortoo carar ah. Waa ogtihiin dadku xooggiina u sheega. Xasan Tuure markuu noolaa, Danab Shabeellada Hoose iska socoto oo Hiiraan iska socoto oo dhulka iska jeexdo oo Shabaabka iska dhex marto, waxay aragta duqayso oo ciidanka Danab la yidhaahdo oo laga cabsado dadka lagu seexiyaa jiray. Adiga su'aalan ku weydiin ay daawanaysa, sida Xasan Tuure kadib wax Danab la yidhahdo meel joogo, meel degan maaragta? Walax oo lasoo qaqabsado oo maxaabiista mooge. Yaa aduu maaragta hadda ciidan Danab ma maaragta aduu? Xasan Sheekhaa nin geysta oo adeer u yaho waxaa islaha Cali Gaaf. Annaguna kadib ciidan Danab la yidhahdo socdaba ma arag, Soomaaliyuna ma arag. Waa lasoo qaqabtaa. Masjid Cali Guduud qaybaa lagu qabtay maalin hore, Ceel Baraf qaybaa lagu qabtay. Waxayba noqdeenba walax taliyahoodu cararo. Taliyuhuna dadka dhiirigeliyaa la rabaa. Odawaayo kala hadda leelahay ciidankuu joogaa hal tuulo ma xuray karo, cidda ayaga uqdad isku qabo, deegaanada reerkiisa qabiilkiisu dega ma tigi karo. Waxaa la rabaa taliyaha ciidanku nin qabiilkiisu tuulooyinku degay ciidanka soo aruuri kara in la helo. Hadduu ninku Xawaadle ahaa ciidanka joogo, nin Muqokori dhex seexa karo, Maxaas dhex seexa karo, Beergidii tagaayo, Matabaan agoon Jallaafa tagaayo dhex seexanayo, Cabdalla Samatalis dhex seexanayo oo Xawaadlaha dhulka la lahayna ciidan hogaamin kara. Laakiin ninka Abgaalka way dilaan, Odowaa way dilaan, iskuma aamini karo. Hiiraanuu yimaadaa. Ciise Rati waa ayaga, waa 20 qofood. Ceel Ali Axmed iyo degaamaana laga haystaa. Abgaalka kale ma dhex tigi karo, waaba kuwaaba sugaaba. Marka dhaqan noocaas waa waxa dhulka loo qabsanayo. Dadku waxaa la rabaa dad isku xiran oo isku dhex barya karo oo isqaraabaysan kara inay yihiin. Hilib iskuguma yaallo, hilib iskuguma yaallo. Xasan Sheekh hadda way ka carareen, asaguna wuu cararay, Turkiyo aad. Odowaa marka hadda Aadan Yabaal uma hoyo karo, Mahaday uma hoyo karo, Jowhar weligiis halabeen kuma hoyan, ma tigi karo. Qofka Abgaalka heer hadduu gaaro, haddana Abgaal kuma dhex noolaa karo. Waa inuu ama uu Dhuusamareeb tagaa ama uu Beledweyne tagaa ama uu dad kale u tagaa. Aduu bal hadda itus Odowaa dhul Abgaal ku hooyana joogo maaragta? Aduu Aadan Yabaal hadda Xawaadle Habargidir marka la geeyo tagay moogiye, ma tigi karaa? Maya. Shuuta Jowhar joogo weligaa maaragta? Waa caasimadda Abgaal, waa Jowhar, ma jirto. Marka waxaa la rabaa qofku inuu qof oo dadkiisa horta wax ka dhaxay uu yahay. Xasan Sheekh hadda Xasan Sheekh maya, duubabka Abgaal iyo Mudulood iyo Cadalo ugu tagay mugi, meel kaloo Abgaal degan ma tigi karo. Laakiin waxaan la yaabanaha markaan wax weydiino, wuxuuna yidhaahdaa dagaalan ku jiraa. Laakiin markuu Cadale iyo meeshaan uu tago, meeshii kaloo oo maalin hore joogay ee Daari Calis uu ku dhashay, magaceedii isoo qor waa iloobee, ma dagaala hala gala ma yidhahdo, iska dadalacsiyaa. Haddana xaba kuma qabanaan. Soomaaliya marka lugooyay ku tahay dadka aan waxba gelin, lugooyay ku tahay. Soomaaliya waa inay ka tashataa, dhibac in la saaro waa nimankaas dib dambe inayna Soomaaliya madaxweyne uga noqon dib dambo kana ugu dambeeyo. Sababtu waxay tahay, maxay ku qabanaan? Soomaalina waa duleynaan, ayaguna waa isdulaysanaan, waddankeena waa duleynaan. Wax Soomaali la yidhaha daaqadda ka baxaayo, sida u yaalina loo wada noqonaa. Hal degmo xura qabiilka layn 2025 Soomaaliya ma barwaaqay gaarsiinaan? Sidai yihiin soo lama wada noqonayo. Xawaadle ugu dhow soonto Abgaal ku daydo, Hiiraan Shaabo qabsamayo. Habargidirna Xawaadle Abgaal meesha ka galaan ka galaan intay tiraa soo Dhuusamareeb la qabsama, kadibna Darya Daarood soo lama qabsanayo. Nin wax wadi karo oo wiil dagaalamo leh oo raggeediiya oo libaaxa aa loo baahan yahay waddanka inuu madaxweyne ka noqday, taliya ciidan. Laakiin nin xaafadiisa aan tegi karin oo jifa 20 meelay degtay bas ku ekaa karo iyo madaxweyne deegaankiisa tegi karin iyo magaalo dadkiisa aan soo xorey karin. Xasan Sheekh waxaa laga rabaa Soomaali meel iska dhig, Axmed Madoobe aan isdagaalsana meel iska dhig, Dinyaan isdagaalsana meel iska dhig, Somaliland Soomaaliya ka mid tahay iska ilow. Abgaal 100 sano baa kugu qaadatay, xal ka keena Abgaal xura oo nabada oo diriska la nool oo Shabaabka madax bannaan keen, kadibay Soomaaliya toosaysaa. Wallaahi wakhti kale dad kale iskaga dhuminin. Xawaadle ha la hadlin, Muqokori ha imaanin, Habargidir iyo Liibaan Shuluq ha la hadlin, Dir iyo Daarood iska ilow, Abgaalle xal ka keen. Laakiin dad baxdaad leedahay gadaal qof nagama jiro, tuutaan soo xirta cadalatii, kadib inta kaa cararaan adigana carariya Turki orod ku gele aad leedahay Urduqaano diyaarad ii soo dir. Markaasaa lagu leeyahay Soomaaliya barwaaqay noqonaysaa, Soomaaliya cunaqabatayntaa laga qaaday, Soomaaliya dowladda u dhalatay. Dowlad maxay u dhalanay? War wadanka dadka xura loo wiil dagaalama leh loo dhiiba. Laakiin haddii la yidhaahdo hal tuulo xura dadan layna Soomaaliya madaxweyne ka noqonayo, sidii u yaaliina la wada noqonayo. Nimayo beenna kuma sheegayo. Haddaad sheekh raacdana sheekhaad noqonaysaa, haddaad alkulista raacdana alkulistaad noqonaysaa. Wax walba sidii u yaaliina ula taala. Soomaalina maamaha waa dhamayso, waxaa la yidhi kabta midkaad ka tuli kiisa fiiri, hadduu kabala ayaa adig kuuma tolayo. Nin marka toddobada degmo Shabeellada Dhaxal laga haysto ay Soomaaliya barwaaqo ka sugi, kadib wala Axmed Madoobaa soo xira, waaba soo xiraaba.
Dinina waa lasoo qabanaa. Majeerteen 24 maalin waa inay ku dumaan. Somalilandna Soomaaliya ka mid tahay. Aqligiisuna qof Abgaalow dallacsiiyo, qof Abgaalow xil u dhiiba bes, iyo tuulo Abgaalow shabaab qabsada ma dhaafsano. Markaasuuna soo hor istaagu masaajid intuu soo galuu leeyahay Axmed weligii 13 sanan khawaariij lama dirin, hubka wuxuu u kaydsadayna waa la yaqaana, waaranaana u jarnay. Jowharaaba la haystaa, xaa waaran Axmed Madoobey ninkaa dad iyo deegaan badan kaa gala, adiga nin kuusoo toban jibbaarmo ogaadeena maxaa kaa gala? Dadku waxaa la rabaa. Aniga hadda Soomaali maxay ugu taqaanaa? Nin baawur ka soo dhex hadlo. Baawurkayga maalin walba sidaan u dhaqi lahaa, u nadiifin lahaa, u tirtiri lahaa waa ka fikiraa. Kadibaa waxaa laga yaabaa biri hadduu baawurka iga hallaabo, qofkaan idhahda baawurkaa iga jabana, baawur isii, baawurkaygu siduu nadiif u ahaa jiro u dhaqaalsan jiro ogya fartu iga saaraa. Laakiin biibitooyinka la fadhiista haddaa maalin walba baawur boor badan oo wasaq badan oo taayiradu mumuruxsan yihiin oo wada garaafaysan oo wada burbursan oo maraayadu jabanta haddii lagu yaqaano, biri qofkee baawur siina adinka i daawanaysiin hadduu baawurka iga jabo idhaahdo war ilmihi iskuulka ka soo qaadane baawur hadlaysay baawurkaa iga jabee, qofkee adinkaa baawur siina? Marka biibitada igu bartay baawurkaygu maraayad male, haad male, taayir male, laakiin keliyin badne, tirtir badne, nadiifsada badne, quruxsada badne. Markaan ahay nin walba wuu igu aaminaya wixiisa soomaa. Nin Jowhar laga haysto Soomaaliya waxba uma gala. Haddaa run rabtaan, qofka gurigiisu nadiif yahay guri kala nadiifiyo, qof gurigiisu wasaq yahay guri kalama nadiifiyo. Yaa islaana diris ahaa jirteenoo qashinka bannaanka ku tuurta wasaq badan haddii la furo shukaansi muu aaday? Adugu tusaale kala idin siinaya, markii la qabay awgeed inay wasaqle ahayd waa maya mogta. Soomaali tusaale kasta haddaa u keenna ma yeelaan. War Shabeellada Dhexe waxa yaallay Soomaaliya wada noqonaya inta reer Shabeellada Dhexe Soomaaliya madaxweyne ka yihiin. Nacaybna maahan, jacaylna maahan, waa sax. Haddii gobolkoodu xur maanta boona iyo canshuur iyo meel kasta iyo qurux iyo goroome iyo wax isdaba maraya gobol xura ay lihiin, ayaga besaa Soomaaliya mudanaa la dhihi lahaa. Laakiin Soomaaliya maanta culaysay ku yihiin, dadkan gurmaday u baahan yihiin. Dhulmaanta iyo Majeertaaniya dad uga soo qaaraana oo Cumar Maxamuud iyo aan wiilalkan nacla idinku aali wayse, annaga nama aamina. Habargidirne Xamari u socota, Xawaadana Shabeellada Dhexe ayna lihiin. Dad annagaa u xigna, degaan annagaa u xigna, nama rabaan. Nacaybkaayna iyo cabsiday naga qabaanay shabaabka nooga hoos galeen. Daarood iyo dad kale marka waa inaan dad ugu raadina. Haddii annaga na aamini waa inaan niraahdo war Majeerteeno adiguna qaarkeen, war adiguna ninka la yidhaha Dhulmaanto qaarkeen, war annaga waa na aamini waayeenoo maalin walba waxay ka hadlaan Habargidir dhagaxiyaa lagu celinoo Muqdisho waxba kuma leh iyo Xawaada Shabeellada Dhexe muxuu ka soo doonay cirka jaranjaraha saarto. Shabaab kama hadlaan, annagay naga hadlaan. Annagu haddaan Shabeellada Dhexe xuray lahayn, marka ninkii meesha deganaa shabaabka annaga naga jecel oo dhahaya war biri janaalku anuu i qabsanay khawaarijta iyaga roon sakadan iga qaadato, naagahan ilaa 3 saac waxa barto, intiinan Xawaalaha beer Shabeellada Dhexe ku taalo oo tabca lahaa. Caqli jiro oo TV-ga laga sheego saxa wa. Intii intaa sanduuq Xamar la dhigay ee Habargidir ku soo bixi lahayd, doorashana yaan laga qabanin, waddankuna yuu xur noqon. Hebel iska fiiri adugu, sidaadaba hebel naga fiiri. Laakiin kan duqa dilaayo oo duqda dilaayo oo ceelka duugaayo oo xoolaha dhacaayo oo tuugga oon muslimka ahayn ma aragti. Tusaale idin siina, maanta daar weyn oo qurux badan oo dhirir badan haddaan Cadala tig ku siiya dekada ku taal, waana Soomaaliya, oo 200 ilaa 300 oo qof oo dadka deegaankaas u shaqo tagto, canshuurtan aan saas u bixiyo, magaaladiina sar qurux badan ku taallo, ma faa'iida mase waa khasaaro? Kitaab Jaamac sar iska dhaaf, haddaa u hoyda xataa waa laydilaan waagu ii baryeen. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo gurigu meeshuu ku yaalla yaa iskale, dadka ka shaqaynaana yay yihiin, dhaqaale intee dhana naga soo galo. Waa nin soo Afrikaan joogaa, Yurub Afrika la yidhahda, Afrika way ka tagta magaca bisa Afrika waad aragtee, maalin walbaa soo duubaa. Dadka madow wax male, dad meelo kale ka yimid oo Yurub iyo Ameerika ka yimid oo dhulkii ka buuxsamay baa baaxaddan dhistay. Laakiin laabtoobkooda ayagoo watay Maraykan joogaanoo shaqo kuma lahaanoo kii madoobaayey aa ka shaqaysto ayna u qurxanto. Waxaa laleeyahay waddankaadu qurux badana as loo soo dalxiis tagaa, annaguba joognaa. Ka madooba iskale waan waddanka iyo sarta ku taalo weligaaba adugu dhis. Waxaa la yidhi hadda ka hor ah xilli hore nin Sacad Habar Gidir oo janta kundisho dabaq iyo maqaayad ka dhisaayo. Waxaa la yidhi nin kale u yimidaa la yidhi oo isla Habar Gidir oo Saleymaan asuu yidhi aryaa magaalo ninka caanaha keen aanad lahayn sartaada laguma dhisee ka daa. Asuu yidhi inta nabadu jirtaan ka shaqaysanaya, hadhowna xabe igama gelin. Wuu ka shaqaysan jiray, lacaga kasoo geli jirtay janta jidkaas Soomaaliya isku xiray ahaa jirtay, malaayiinoo ka samay jiray. Markii waddanku dumo, dowladla waa qabiil qori wataa yimidna xaafadiisuu aaday. Maxaa ka hadlaysa? Gurigiisiina waa laga gataa haddana. Maxaa marka khasaaraha jiro? Waddankaa la dhiso. Laakiin haddaa idhaahdo iga ilaali Anuu hadda waaba rabi lahayba, wallaahi oo bilah, Soomaaliya oo dhan in Hiiraan soo wada degto. War dhaqaalaan ka samayn lahaa, waddankuna ay qurxanaan lahay. Waxaan ku faani lahaa ninka ugu gobolka qurxana Soomaaliya ugu dhismayaasha badan ina ah aan ku faani lahaa. Dadkuna waa bilow aadan, waa wada noolaan lahayn. Maxaa alaabayo? Aniguna degaankii anoo xilalka anigaa qabanayo, maxaa dhiba oo jira? Marka haddaba Yurub iyo Amerika iyo Nairobi iyo Tanzania iyo Zambia iyo Koonfur Afrikaan dhisnaa, moolasha ugu weyn iyo suuqyada ugu waaweynaan kulayna. Kuwaas dad xun maahan miya? Moolka weynoo hadda Nairobi Abgaal ayaa hore ka dhiseen, haddii Beledweyne laga dhisi lahay soo faa'iido Soomaaliya ma ahayn? Ma rabaan, Xawaadlana ma rabo, ayaguna ma rabaan. Laakiin Nairobi waa laga dhisaa, Masaayana iskale. Nairobi waa ogtihiin, Kenya xataa isma wada saaran. Qabiilka Masaayida la yidhaha Nairobi iskale, waa lagu qanacsan yahay, cidona war kama sheego. Laakiin maanta haddii la yidhahdo moolkaas Beledweynaha laga dhisaa, Xawaadle inuu diidaa laga yaabaa, uu yidhaha Abgaal magaalada uma ungulin, ama Abgaal dhahan war meel taagna, anagu guri kaayna Xawaadle kuma dhex dhisayno, maba yeelin, maba rabnaba, Xawaadle yuu naga faa'iidin. Annaga marka annaga isku maqan, waa isku maqanna. Annagu markaan isku sii wada maqanna, Abgaalna gudihiisu isku sii wada maqan yahay. Asigaa xad loo kala sameeyo oo sii arki karin. Ninka Maadaay ka yimiday waxaa laga yaabaa inuuna cadalo biyo ka dhaansan karin, xataa caadi uu shaah ku karsado. Soomaaliya ha noolaatona waa lagu leeyahay. Soomaaliya ha noolaato. War wax noolaana ma jirto ilaa runta laysku sheego. Soomaaliya ha noolaato. Laakiin moolasha hadda dhulkan Zambiya iyo ganacsiga yaalla yaa iskale? Majeerteena iskale ugu badan. Kaaliya Muqdisho iyo Beledweyne iyo Buuliburtiya keena haddii la yidhaha ma rabaan, waxay leeyihiin waxaas xumo baktigaa wiifuta madow la yidhaha, hadhow naga dhacayo, ma kaa yeelaan. Ganacsiga ugu ballaaran oo mataqaanay Soo Afrika yaalanaya iskale, Soomaaliya iskale. Waddankii ha lagu celiya haddii la yidhaha lama yeelayo. Wallaahi waxay hanti qurxan Soomaaliya dibad ka dhista haddii Soomaaliya laga dhisi lahaa, gaal iyo indho yar iyo wax iyo carab uma baahnaan inay noo yimaadeen oo maalgashi weydiiyo. War dhul waxaa arkaysaa haddaad gasho aad ku wareeraysid oo Soomaaliland oo dibadaha ku yaalo. Annaga waxaan loo yeeli karin markaan run isku sheegno, nabadu ma jirto. Beledweyne ugu horeeyo oo magaalada Central Soomaaliya oo isku xirkii oo weligeed ummadda u xiisi jirtay oo dir iyo daaroodii digii miirfii oo cid walba laga wada shaqaysan jiray oo qof walbo dadkii horaa u yaqaana oo marinkii oo meesha ugu caansan, maantay qof ku dhacaa ma jira inuu wax ka dhisto. Qabiil qori watoon maamulahayna kaaga soo horeeyo, Hiiraan State liro macawise wata, cid ka maamar qaataan. Haddii ku dilaan ree hebelaa nin dilaa laleeyahay. Waa sida saxdaa markii khayaaliga la iska dhaafo. Xataa maamul ma leh, maxkamadna ma leh, cid uga dacwootid male. Hadduu ku dhaco ama uu ku dilo, shaladaanba miday dileena qoraxdii yiri. Marka waddanku wuxuu la hormari la'yahay oo Zambiya iyo Koonfur Afrika iyo Uganda iyo Nairobi ganacsiga loo geysana waxay tahay waa sidaas. Kaaraan aduu maanta hotel ma ka dhisan kartaa? Nin Abgaalaan xataa ka dhisan karin, aduu iska dhaaf nin kaloo Soomaali kala. Wallah inuuna ka dhisi karin. Marka waddankan wuxuu rabaa horta in runta la isku sheego. Shaqo walbana qofka loogu dhiibo ma ka bixi kariya ama tartan loo galo ma ka bixi kartaa shaqadan aqoonteed inaad leedaho tartan u gasho. Laakiin haddii daaqadda laga soo geliy wixiina aan aqoon, anuu injineer, qof nafta ka bixi kaale qalliin ku samey haddii la yidhahdo ka waran? Maba aqaanaba, weligii wax la qalaa ma arag, isbitaalna ma tegin. Ugu badnaa waxaa laga yaabaa inaan ku duro dhiig joojintii, waxaas aan kugu duri kara cirbad. Taas dadka dhan inta wada badan yaqaana caafimaad yaroo lasoo wada mamaraamo in qofka la duri karo, falanba lagu suri karo, cirbad lagu duri karo, waxaas waa wada naqaanaa dhammaanteen, sooma? Laakiin ka weyn qalliin sanbabada iyo wadnaha iyo haddii la qalaayo ka waran? Nin yaqaana Soomaali aqoonteed loo soo bartay inuu qalo qofkaas, haddaa macawisla inta raaca iraada ka waran, anaa dadka qalaya, kii caloosha xabad uga dhacdo middo soo qaato, macquula may noqone? Geed quraca iyo hoos keena aan dhahay ii qaqabta, macquul maaha. Maxay rabtaa? Kalkaalisayaal falambi wax kusoo sursuro, dhiigga laga soo duuduubo, faashad lagu soo dhoodhoobo, helikabtar ay soo qaado, Xamar la keeno, kadibna isbitaalladu isma siile dhaawiciisa isbitaalka wax ka qaban kara la geeyo, kadibna dibadda loo sii qaado. Laakiin haddaan iraada ka waran, anigoo janaalka furuntan jooga, qofkii xabad ku dhacdana anaa qalliinka fulina, madaxa hadday uga dhacda waa inaan ka soo saaro, macquul noqon mayso, wax dhici kara.